Dhanka musuq maasuqa xukuumaddaada wax badan ayay ka warbixisay oo barnaamijyo badan ayaa jiray oo la dagaalanka musuq maasuqa ah oo aad qabateen oo aad adiguba inta badan aad ka hadashay, laakiin siyaasiyiin badan ayaa jira oo runtii kugu eedeeyey xukuumaddaada inay ahayd xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd ee Puntland soo marta. Waxaana ka mid ah Cali Xaaji Warsame oo horey u ahaa wasiirkii waxbarashada ee xukuumaddaada. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Qofka waxaa rabaa marka la yidhaahdo waa musuq maasuq, hebel waa musuq badan tahay, waa u yar tahay, horta inuu cadeymaha ayaa rabaa, proof. Cali ma weydiiseen waxa uu hayo cadeyma ah uu leeyahay saasa wax loo musuq maasuqay? Waxaa weeye wataan ka hadlaya oo qofka mucaaradka ah oo haddana wasiir horoo fashilmay ah oo xukuumadda wasiir buu ahaa 2 sano, haddii musuq maasuq jiro muxuu u sheegi waayey markuu wasiirka ahaa? Oran waaye ama isaga casili waaye, oran waaye anigu meesha musuqmaasuq baa ka jira, mana sii wadi karo shaqada, waa isaga tegaya. Laakiin markii shaqada laga eriyo oo shaqadiisa gudan waayo, inuu dib banaanka ka hadlo oo ka nacnac yiraahdo, adeer wax badan ma suubinayso, waxaasna wax la qaadan kara maaha, war saxana maaha.
Qayb waxaa ka ah hadalkiisa in uu kaalin ka soo qaatay inaad madaxweyne noqoto, uu asaga ku taageeray. Arrintaa ka war.
Qofka horta haddii cid abaal leedahay, anaa abaal kule Cali Xaajis, anaa wasiir ka dhigay. Isagu qofka ninka la yidhaahdo codeeyaha oo baarlamaanka jooga oo isagu cod isagoo gacanta ku haysta maahan. Qofku hadduu isagu meesha ka baxo oo uu doorasho waayo, cod waayo, qofku codkiisa meeshuu doonu la aadhaya. Caleena isagoo inta u calaameeye ma oran Cabdulla hala doorto. Marka su hadda isagu u doorto waa in sheegaa lagaa rabaa. Lakin ana waxaan sheegi karaa isagoo oo dee carigiis iska taagan nin shiciba ah inaan aniguna wasiir ka dhigo oo magacaabay. Marka haddii cid abaal ku leedahay, anaa Cali abaal ku leedahay, laakiin abaal laabo wey.
Laakiin madaxweyne, dad badan waxay aaminsan yihiin Cali shaqadiisa inuu inta badan ka soo baxay dhinaca waxbarashada. Maxay tahay marka khilaafka gaarka ah ee idin dhexeeya?
Waxba kama jiraan. Cali shaqa uu ka soo baxayna ma jiro. Hadduu shaqo hayo waan deyn lahayn. Wasiiro ilaa hadda 5 sano wasiir ahaa jira, nin shaqadiisa wata oo shaqadiisa si fiican u wata. Aniga maxaa danoo gaar ahoo Cali iga galay? Kuwo kale oo Puntland oo ila siman baa joogay, shaqadoodana waa ay wateen, wayna shaqaynayeen, yani wayna guteen waajibkooda, sidooda u shaqeynay wasiiro u yihiin. Marka Cali shaqadiisu ku fashilmay, wax gaar ahoo annaga personal naga dhexeeyay midna ma aysan jirin. Na walaalkay oo aan saaxiibkaygu ahaa, wax shidaa naga dhexeeya ma aysan jirin.
Waayahay.
Waxaan sukaya keena waa shaqo, waxaan ku kala tagnayna waa shaqo.
Waa tahay.